Mid ah xildhibaano uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku dhawaaqay in maamul loo sameeyo saddex gobol oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Warkani waxa uu inoo hayaa wariye Xuseen Nuur Geysay.
Kulankani ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ay isugu yimaadeen xildhibaano uu horkacayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xilligan ah mudane ka tirsan baarlamanka iyo qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee ku nool magaalada Baydhabo. Waxaana kulankaasi ka hadlay xildhibaano dhowr ah oo tilmaamay markaasi fikirkooda ku aadan inta haatan la isku xirayo, waxayna sheegeen qaarkood in ay si weyn u soo dhoweynayaan in maamul goboleed loo sameeyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase yeeshee qaar ka mid ah odayaasha halkaasi ka hadlay ayaa gebi ahaanba waxay ku midaysnaayeen in la sameeyo in maamul loo wada dhan yaha loo sameeyo koonfur Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulankaasi kadib waraysi gaara aan la yeeshay ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan ay muhiim tahay in saddex gobol oo keliya oo ku yaala koonfur Soomaaliya loo sameeyo maamul. Sida aan ka warqabno, xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, dhowaan waxaad timid magaalada Baydhabo, si weyn ayaa lagugu soo dhoweeyey. Waxaana jira xildhibaano aad adiga ood wadaag tihiin ama ehel hoose aad tihiin oo si weyn haddeer u diidan siyaasadda haatan aad ku socotid. Marka loo eego, dadkuna waxay isla dhex marayaan Shariifka wuxuu ka soo horjeedaa lixda gobol in la dhiso, wuxuuna ololeynayaa saddex gobol in la dhiso. Arrintaasee u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta xildhibaanadu sidoodaba barlamentarianku fikirkooda inuu kala duwanaado wax waa caadi ah waay, wax hadda oo cusubna ma aha. Dhinaca kale 6 iyo 3 waa kala badan yihiin. Ani horta mar walba wixii badanaan jeclaan lahaa, laakiin maxaa suurtagalaa waay. Ani waxaan aaminsanahay xilligan hadda ah waxa la dhisi karo oo suurtagalka inay 3 yihiin, taas oo saddexda gobol oo kale dowladaha IGAD iyo dowladda Soomaaliyeed kulligooda ay ictiraafeen. Saas darteed wakhtiga labada sanoo ku-meelgaarka ah in hadda maanta uun 3 la dhisi karo, aanan 6 la dhisi karin baan aaminsanahay.
Waa gartay xildhibaan Shariif Xasan, waxaad tahay siyaasi weyn oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, si weynna loo garanayo. Dad qaar waxay kugu eedaynayaan xilligii aad guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan ma uusan danaynaynin inuu dhiso Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waay haatan maxaa kalifay inuu Shariif Xasan arrintan u ololeeyo, wakhti badan uu ku bixiyo? Maxaa arrintaa kalifay ay dadku isweydiinayaan? Ma asaa raba inuu guddoomiyihii ka noqdo? Ma xilal buu ka doonayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya? Su'aalaha maxaa ugu jawaabi lahayd?
Su'aalahaas waxaan ku jawaabayaa, horta qofka saas yidhi qof aan aad u fakerin inuu yahaan aaminsana, ama weys yidhi waxuun eeda keen. Xilliga aan guddoomiyaha baarlamaanka dhulkan Shabaaba haystay waxba lagama dhisi karin. Febraayo 2012 ciidamada dowladda Itoobiya ay dhulkan xoreeyeen, mahadi ha ka gaarto. Annagana marka ayadaa wixii ka dambeeyeyba road mapka shaqadiisaa noo jiray. Anigu mar walba waa danaynayaa in gobolladan ay maamul helaan, degenaansho helaan, dowladnimo helaan, sharaf helaan. Dadka deggan gobolladan dad nabadda jecel waa. Marka haddii maamul iyo kala dambeyn iyo dowlad helaan inay horumari karaan aaminsanahay. Marka xilligaa Shabaabaa joogay waxba lagama dhisi karin. Marka Shabaabaa jooga haddii wax la dhisi karo, kaas ninka asigaa su'aasha asaa la weydiinaya.
See u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub ee haatan ee xukuumadda Soomaaliya?
Waxba ay dhiman. Ta kale, madax muu ka noqonaa muu rabaa? Aniga nin muwaadinaan ahay. Haddii aniga aan markaas uu Ilaahay ii siiyana xaqaan u leeyahay inaan madaxnimada raadsado, in la doortaan rabaa. Aniga qorin wax kuma rabo, handadaadna wax kuma rabo. Haddaan wax raban waxaan ku rabaa sanduuqan wax ku rabaa. Haddii sanduuqu ay dadkayga ii gartaan, insha Allah waxaan ku hoggaamin doonaa si daacadnimo ah, cadaalada, sharaf ku jirto, horumar lagu raadin ayaan ku hoggaamin doonaa.
Maxaad ugu baaqi lahayd dadka haatan ku daawanaya?
Waxaan ugu baaqayaa walaalahay inay aad u tashadaan, ay fikiraan sidii ay maamul iyo nabad iyo wadajir ay ku heli lahaayeen. Wixii maanta u suuragalayaan inay maanta suubsadaan, wixii berri u suurtagalayaana berri ay suubsadaan, inay gacan ku geystaan dadka jaaliyadaha, dadka aqoonta leh, caqligoodii, cilmigoodii waa loo baahan yahay inay gacan ka geystaan, tashadaan, ayagoon isriiriixaynin inay sidii wax ku dhisan lahaayeen, nabadna ku gaari lahaayeen. Sababtoo haddii aan dhulkan maamul laga dhisin, dadka ka qaxay kuma soo noqon karaan. Waxaan rajaynaynaa in maamul nabad keeno, dadka si xaqa ku hoggaamiyo, iskoollo iyo isbitaallo iyo jaamacado iyo nabad u keeno, in maamulka la dhiso, maamulkaas in la dhiirigeliyo si allaale sidii lagu dhisi karo la dhiso, lana maro waddooyinka dawlad la dhisaayo. Degdeg lama dhihi karo.
Haddaa hadana lama dhihi karo. Waddo la maraa jirto, process la maraa jirto. Maamulkana ha maro markii la dhisaayo processkii dowladaha markii la dhisaayo ay maraayeen.
Ugu dambayntii, dad badan oo reer Baydhabo ku nool waxay aaminsanaayeen in aad tegaysid hoolka weyn ee shirarka ay ku sugan yihiin ergooyinka iyo malaaqyada ugu badan ee haatan ku sugan magaalada Baydhabo. Arrintaa iyada maxaa iska bedeleen?
Aniga hoolka inaan tagaan la mid ahay, iyadoo dood jirta ma aanan la kulmin, ama nasiib wanaag ama nasiib darro, laakiin odayaasha dhaqanka oo hoolka gacanta ku hayo haddaan gurigoodii laba jeer tegey, hoolka nin ku noqnoqday oo tegay aan ahay. Aniga shirkana waa aaminsanahay waana iidsanahay.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka haatan ku daawanayo ee Koonfur Galbeed ama Soomaaliya ama dowladda kumeel gaarka ama African Union? Maxaad ugu baaqi ugu dambayntii?
African Union waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay ka wadaan, inay dadaalkaas dadaal ku daraan sidii dalkan uu nabad u noqon lahaa oo shabaabka looga ciribtiri lahaa. Shabaabka dhallinyarada yaryar oo la qaldayn waxaan ugu baaqaa inay dadkooda walaalahooda ay soo dhexgalaan, dhibaatooyinka iyo jidgooyada ay iska dhaafaan. Shacabka Soomaaliyeed oo gobolladan deganna waxaan ugu baaqaa nabad, walaalnimo, wadajir, gacmaha lays haysto, dawlad la wada dhisto, nin allaale ninkii nasiibkiisa noqdona si nabada inuu ku hogaamiyo, sanduuq in loo dhigo qofkii la dooranayo, sanduuqaas qofkii ku soo baxana lala shaqeeyo.
Xuseen Nuur Geesey, TV-ga Royal, magaalada Baydhabo.